Waa jeclaan lahaa maalinta xilka wareejinayay inaan ku wareejiyo amniga meeshuu soo gaaray, laakiin waa iga hoos baxday.
Kuma darin.
Kuma darin. Marka inay iyagu credit ka dhigtaan, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay credit ka dhigtaan, laakiin waxaa la rabaa oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo yaa iskale creditka.
Ammaantaas.
Ammaantaas yaa iskale.
Waxqabadka.
Waxqabadka ah. Den dadku marka go'aanka ha gaaraan. Anu ma dhahayo annagaa leh iyo iyagaa leh iyo midna ma dhahayo. Xasan Sheekh two wuxuu dhaxlay wax 2 sano iyo ka badan si daacad ah oo Soomaalinimo ah looga shaqeynaya u dhaxlay. Haddii kale wuxuu ku noqon lahaa dee Xasan Sheekh one buu ku noqon lahaa, qaraxyadii iyo isagii xaaladdii uu ku dhex jiray iyo $100 haddaa rabtaan qaata ama ka taga. Labadii sano ugu horreysay waa ku rafaadnay, laakiin labadii sano ugu dambeysay qaraxyadii waa joogsadeen, hal iyo laba iyo wax dhacayay. Laakiin qaraxyadii wiigaga dhacayay iyo kii October 14 dhacayay oo weynaa iyo waxaas iyo baabuur lala soo galo, sababta wax kale ma ahayn. Waxay ahayd waa saan kuu sheegnay: ciidamadii waa nadaaminay, waa daryeelnay, tababaraan siinay, waa qalabeynay, meelihii laga soo galayay Shabaabka ka soo galayeen oo buundooyinka ahaana waa qabsanay, soo ma garan? Intii gudaha ku jirtayna dee waxaa loo eryanayay sidii, maxaan ku raahdaa, bisadii yaa loo eryanayay. Waxaan uga tagnay dabaabado yaan uga tagnay, ma garat, qafilan baabuurta gaashaaman oo ilaa dhowr boqol iyo xoogaa ah yaan uga tagnay, drones yaan uga tagnay.
Oo Soomaaliya leedahay.
Dee annaga Turkiga nagala shaqeynaya, anaa dalbay oo wada shaqeyn iyo waa sida hadda saddexda diyaaradood ay u keeneen oo kale oo F-16 oo kale iyagaa maamulaya, waa sax, laakiin dalabkeenu ahaa oo Soomaaliya wax lagu amniga lagu xoojinayay.
Soomaaliya lagu xoojinayay.
Macnaheedu waa wax uu aniga iga dhaxlay waay. Wuxuu iga dhaxlay Shabaabkii oo niyad jabay, ciidankeena niyaddiisa kor aaday yuu iga dhaxlay. Wuxuu iga dhaxlay ciidan qab leh oo dagaalamaya oo isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban tahay, aan qabiil lahayn yuu iga dhaxlay, ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni inta u dhexaysa dadka Soomaalida laga soo qoray. Wuxuu iga dhaxlay ciidan Eritrea lagu tababarayo oo 5,000 ahaa oo soo dhamaystay yuu iga dhaxlay, oo shanta kale ay tahay in La dabamariyo, oo madaxweynahaas, maxaan ku rahdaa, Isaias Afwerki uu ballan qaaday ilaa 25,000 oo sidaas in loogu tababarayo oo weliba qalabeynayo, qalabkoodiina soo siinayo yuu iga dhaxlay.
La dabamariyo.
Ma fahamtay? Amniga waxaan nimid iyadoo xaaladdu ay aad u cakiran tahay oo qaraxyadu ay noogu socdaan si aan caadi ahayn, usbuuciiba laba jeer, hal jeer, maxaan ku rahdaa, baabuurtii qarxaysay la keeno oo hoteelada lagu qarxiyo oo meheradaha lagu qarxiyo oo dadka Soomaalida aad ay Shabaabka u laayaan oo aan caadi ahayn. Waana wax soo taxnaa oo runtii soo jiitamayay oo xilligii Xasan Sheekh 4tii sano hore aan ka dhaxalnay weye. Hadda waxay sheegtaan inay hagaajiyeen oo amnigu isbedelay, uu wanaagsan yahay, caddaas marayo, aad ay uga fiican yihiin xilligeena.
Laakiin dee madaxweyne, taas soo xaqiiq lama oran karo weeye magaalada Muqdisho amnigeedii haddana soo maaha in creditka la siiyo calaa aqal oo ay sax tahay inay magaaladii amnigeedii hagaajiyeen oo nuuriyeen, oo xaqiiqatan magaalada Muqdisho lagu leeyahay waa habeen iyo maalin waa magaalo aan seexan?
Xaqiiqatan horta creditka waxa weeye waa in la siiyo iyaga, yaa iska leh in laga hadlo weeye creditka. Waa jeclaan lahaa maalinta xilka wareejinayay inaan ku wareejiyo amniga meeshuu soo gaaray, laakiin waa iga hoos baxday.
Kuma darin.
Kuma darin. Marka inay iyagu credit ka dhigtaan, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay credit ka dhigtaan, laakiin waxaa la rabaa oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo yaa iskale creditka.
Ammaantaas.
Ammaantaas yaa iskale.
Waxqabadka.
Waxqabadka ah. Den dadku marka go'aanka ha gaaraan. Anu ma dhahayo annagaa leh iyo iyagaa leh iyo midna ma dhahayo. Dadka dhegeysanaya, dhegeystayaashaan u deynaya go'aanka.
Shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliya inay qaataan go'aanka yaa iska leh ammaantaas, yaa iska leh. Anigu uma diidayo ammaan inay leeyihiin, uma diidayo. Runtii waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheekh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo. In la isweydiiyo xilligaasi qaraxyadu annagu sanadkii hore iyo kii labaad intii isagoo xilligiisa uu ahaa yuu ahaa, maxaa qaraxyada waagaas ay u badnaayeen annagana aan uga dhaxalnay. Xilligaas Xasan Sheekh uu joogay runtii wuu la kowsaday qaraxa. Xaqiiqatan markii la doortayba qaraxi waa la kowsaday.
Intuu ku sigtay isagu.
Kadibna Shabaabku si joogto ah iyo magaalada nabadgelyada u hadlayeen oo u xumeeyeen, oo dilalku wuxuu iska ahaa waxaan caadi ahayn iyo madax jabinta. Shabaabku waxay gaareen magaalada Muqdisho qof alla qofkay rabaan inay ku dilaan jidka dhexdiisa, masaajidka, guryahooda, meel walba, meherada ay ku dilaan. Waa taa waxaa la og yahay Shabaabku xilligaasi waxay dileen ilaa 19 xildhibaan.
Xilligii madaxweynaha
Xasan Sheekh uu ahaa. Waxay galeen madaxtooyada laba jeer oo weliba mar ay isaga ay sigeen, naftiisu khatar u galay. Waxay galeen baarlamaankay galeen, oo waa marka uu dee wasiirkii hore amniga Cabdikariin is casilayay, arrintaas iska casilayay oo dee Cabdikariim Guuleed uu qirtay inuu ku fashilmay amniga.
Cabdikariim Guuleed.
Wasaaradaha waa galayeen, hotel aysan laba jeer gelin ma lahayn. Waxay gaareen Shabaabku inay baabuurka hor dhigtaan, kugu horgooyaan, kadibna ay halkaas kugu dilaan, meeshay rabaanna ay u dhaqaaqaan.
Ayagoo gaariga wata.
Iyagoo baabuurkii wata, cid dabageli kartana aysan jirin. In Bakaarahu iyagu ay totally controlayeen oo cid aan iyaga ahayn hadduu soo galo ay naftiisu khatar ay gelaysa. Waxaan leeyahay xilligaasi waa xilligay bilaabeen lacagaha inay ka aruursadaan meheradaha oo systemka ay u samaysteen. Horta Xasan Sheekh waxaasaan ka dhaxalnay annaga. Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheekh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Waxaan ka dhaxalnay ciidan isdila, maalin walba iska hor yimaada, isgoysyada isku laaya, oo la leeyahay booliiska iyo militariga isku laayay. Markii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeysay oo xilku intuusan wareejin ka hor, Siinka Dheer laba waxaa ku dagaalamay ciidan oo military ah, ciidan cagay nin la yihahdo uu wadan jiray oo loo diro la yihahdo soo afjar, iyo ciidan gaar u baxay oo dee ahaa gadooday. Ciidankii Xasan Sheekh uu diray, dowladdu dirtay, laga soo adkaaday. Ma garatay? Macnaheeda ciidan aanan lahayn biometric, aan lahayn, aan diiwaan garaysnayn, meel loo raaca aan lahayn, garaadaha lagu siiyey siyaasad iyo qabiil iyo waxaan loo baahnayn lagu siiyey yaan ka dhaxalnay. Dee aniga marka Shabaabka inaan la dagaalamo, maxaan kula dagaalamaa? Maxaan ka dhaxlay Xasan Sheekh? Laakiin Xasan Sheekh wuxuu iga dhaxlay aniga hadda markii aan ka tegey, wuxuu iga dhaxlay nabad sugid.
Intuusan kaa dhaxlin, maxaad wax ka waxaasoo problem iyo waxaasoo dhibaatooyin aad taxday oo dee dhammaantood intooda badan dee kolley dee adigii sheegay oo dad Soomaaliyeed maqrad gelisay. Maxaad saxdeen? Maxaad xakamayseen? Ile waa marka waa dhigbax meel walba oo dhinaca amniga ah baad timaadeen saad sheegayso. Marka maxaad Maxaa ka bedesheen marka hore?
Maxaan ka bedelnay?
Waxaad wareejisay baa marka halkaa laga garanaya.
Waxaan ka bedelnay horta ciidankii in aan niyaddoodii iyo moralkoodii aan sare u qaadnay, oo aan mushaaharaadka u kordhinay, oo tababar fiican siinay, oo qalab fiican siinay, oo garaadahoodii aan siyaasadda ka dhaafnay inaan ku bixino. Xildhibaan kastoo ii yimaado yidhahdo garaadaha reerkeyga, waxaan leeyahay adeer joog meel, ma garat? Haddaan adiga aan ku siiyo, dee xildhibaan walba waa ii imaanaya, waa siinaya, ma garat? Oo aan ka joojinay overall. Fiiri, wax perfect ah ma jiraan, wax perfect ma jirin.
100% ma jiraan.
Ma jiraan. Dalkan dal burbursan weeye, waxyaaba badan waa iska jiri karaan, laakiin totally garaadihii lagu bixinaya qabiilka oo totally ah waa joojinay. Garaadihii lagu bixinayay xildhibaannimada xildhibaanku keenayay waa joojinay. Maxaa yeelay askar badan oo wanaagsan waxaa jirta aan xildhibaan lahayn oo cid u hadlaysa iyo cid maxaan ku rahdaa wax kala madaxweynaha taqaana ama cid u tegi karta madaxweynaha oo wax ka dhamayn karta inaysan jirin. Markii marka laba nin, laba askari oo meel wada fadhiya oo isku garaada ah, ama mid garaadihiisa hooseeyo oo uu arko maalinta ku xigta kii garaadaha hooseeyey oo laba garaada ka sarreeya kii godka kula jiray dhufayska, muxuu qaadanaya? Kan kaas laga tegay marka ma dagaalami karo, moral ma hayo. Waa joojinay totally. Waxaan sameynay ciidankii inaan diiwaan gelino. Wasaaradda gaashaandhigaan tegey, waxaan ogaaday meeshaan inaysan jirin wax file la yiraahdo, gal file la yiraahdo inaysan jirin. Waxaan ogaanay ciidan diiwaan gashay inuusan jirin, ciidan fara laga hayo inuusan jirin, ciidan masawir laga hayo inuusan jirin. Dadku way is yaqaanaan, wejiyada iska yaqaanaane, laakiin wax meeloo raaca inaysan jirin.
Xog ciidan oo fayl ciidan ma abuurna.
Waxay igu qaadatay hal sano in la imaaweeliyo oo saraakiisha imaaweeliyaan oo la iga dhigo in ciidanku isku toosan yahay, wanaagsan yahay. War waayahay, Shabaabkan see ula dagaalamaa marka? Ilaan waxay fadhiyaan Sabiid iyo Caanoole, waxay fadhiyaan Owdhiigle, waxay fadhiyaan Bariire.
Waxay fadhiyaan Janaale, waxay haystaan Marka, dhanaanay haystaan. Sidee qaraxyada meesha kasoo galayaan? Waa meeshaas baabuurta kasoo gelinayaan. Sidee uga kicinaa? Ile waa albaabkii Muqdishe, ciidan ma leh. Ciidankii taga oo hub iyo wixii aad siiso ee waxaa weeye, waxaa leeyahay ciidankii waa fakadeen, hubkooda waa qaateen. Waxaa intaas dheer, Xasan Sheekh iigama tegin oo xaqiiqo ah hal santuuq oo rasaas iigama tegin Xasan Sheekh.
Oo waayo waddanku muuse kay lahayn hub?
Isaga in la weydiiyo waayo. Ma lahayn, ma lahayn, ma garatay? Wax alla wixii meesha yaalay waxay noqotay markaas inaan baryo tagno. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Museveni oo rasaastii ugu horreeyey noo keenay, ma garatay? Oo qaybtii ugu horreysay noo keenay. Waxaa weeye ciidankii marka waxaan ku khasbanaanay in aan totally si bedelno xaaladooda, bedelno oo dib u train garayno. Waa marka Gorgor aan samaynayno, ciidanka 14 October samaynayno, ciidanka ilaalada shacabka aan samaynayno.
Waa dhisme marka.
Waa dhisma. Ilaalada shacabka waxa weeye ciidanka nabad sugidda ah oo Xamar ka xoreeyey Shabaab, ma garatay? Oo dee iyagu ay sheegtaan wax. Fiiri hadda, wax hal arrin uu Xasan Sheekh ku daray male. Waa ku ammaanaya nabad sugidda, way hayeen, waa keep gareeyeen ciidanka ilaalada shacabka, laakiin fakar kale maysan keenin. Kaamarooyinka aad arkaysaan waa kaamarooyinka annaga aan dhignay, systemka aan set gareynay. Maxay ku dareen? Waxay ku dareen ma aqaano.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, maya. Maya. Maya, xaqiiqatan.
Iyo laptopya, tablets.
Maya, maya, creditka waa siinaynaa, waa dhammaystireen.
Laakiin idinku iPadyo midi keenin.
Maxaan keenay?
iPadadan, bahalahan tabletskan lagu.
Maya, way dhamaystireen aan kuleeyahay, way dhamaystireen. Anigu ma qaadanayo creditka oo dhan, ma sheeganayo, laakiin waxay ku dareen oo dheeraad ah anigu ma aqaano, ma garatay? Ciidanka ilaalada shacabka waxay ahaayeen dad aad loo xulay oo tababarkooda iyo moralkooda la ilaaliyey, oo halkii askari oo ilaalada shacabka ah uu ilaalinayo 100 mitir oo square ah, ma garatay? Macnaheedu waxa weeye Shabaab dambe oo xabad ku laaya dadka inta baawur hor dhigtaan waa dhammaatay. Shabaab magaalada intuu soo galo masaajid qof ku dila waa dhammaatay. Shabaab, maxaan ku rahdaa, Bakaaraha wax ku dila waa dhammaatay. Ama waa dhimanaya ama waa la qabanaya. Waxa
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen oo inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen, intaas way dhacday.
Qaraxyada waaba kuu sheegayba aniga, ciidan la igama tegin, system laigama tegin, nidaam laigama tegin, moral ciidan hay laigama tegin, rasaas laigama tegin, qalab laigama tegin, ma garatay? Waxa weeye waa wax markaas annagu aan dhisnay, ma garatay, oo aan bilownay oo aan ka shaqeynay weeye. Labadii sano ugu horreysay waa ku rafaadnay, laakiin labadii sano ugu dambeysay qaraxyadii waa joogsadeen. Hal iyo laba iyo wax dhacayay, laakiin qaraxyadii wiigaga dhacayay iyo kii October 14 dhacayay oo weynaa iyo waxaas iyo baabuur lala soo galo, sababta wax kale ma ahayn. Waxay ahayd waa saan kuu sheegnay, ciidamadii waa nadaaminay, waa daryeelnay, tababaraan siinay, waa qalabeynay, meelihii laga soo galayay Shabaabka ka soo galayeen oo buundooyinka ahaana waa qabsanay, soo ma garan? Intii gudaha ku jirtayna dee waxaa loo eryanayay sidii, maxaan ku raahdaa, bisadii loo eryanayay, ma garatay? Soo ma garan? Marka meelay galaan waa waayeen, hal hal usoo baxsada markii dambe. Aan waxaan ka hadlayaa, fiiri horta ciidan, haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weeye horta waa inaad ciidan ka dhisto horta.
Waa dhisme ciidan.
Waa horta waa inaad dhisto ciidanka. Markaad dhisto yaa waxaad isku daraysaa dhismihii iyo sii socda iyo shaqadii dagaalka
aad wajahdo.
Aad wajahayso, ma garatay? Markii annaga aan dhisnay ciidankii yaa waxaan bilawnay inaan ka xoreyno meelahaas buundooyinka aan sheegnay, ilaa marka aan ka xoreyno. Markaas waxaa yaraaday qaraxyadii soo galaya magaalada. Marka iyo waxay awooddii ku lahaayeen magaalada Muqdisho way yaraatay. Ma ku dhahayo waa joogsatay, ma joogsan. Maxaa yeelay hal hal, laba labo lasoo dhaafiyo checkpointyada way jiraysa, ma garat? Laakiin sidii hore oo caadada ahayd oo Xasan aan ka dhaxalnay xilligiisii, annaan sanadkii barkii 2 sano ugu horreeyey igu socday, waa yaraatay, waa joogsatay, totally waa joogsatay, ma garat? Mathalan aan ku siiyo 2020gii laba qarax oo baabuur ah yaa dhacday. Waa dhacaysay nin isku soo xira jaakad iyo suun soo qaata oo meherada yimaada oo qaraxya sameeya, waa dhacaysay. Laakiin waxaa joogsaday sidii weeklyga ahaa ama usbuuclaha ahaa ama bilaha ahaa ama, ma garatay, Ay qaraxyadu ay Xamar u imaanayeen, dadku u leynayeen, totally waa joogsatay, ma garatay? Mid mid usoo fakada, saan kuu sheegay, 2020 dhowr xabaa usoo fakaday, 2021kii dhowr xabaa usoo fakaday, laakiin wax week iyo bil isla socota oo joogto ah waa joogsadeen xaqiiqatan. Waxayna ku joogsadeen shaqadii aan qabanay yay ahayd. Xasan marka wuxuu la kulmay, uu dhaxlay, ila waa kuu sheegay, Xasan Sheikh one oo termkiisii hore ah waa ogeyn oo waa waxaan ka dhaxlay qaraxyo joogto ah iyo dhib joogto ah iyo problem joogto ah waan ka dhaxlay. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye ciidan moralkiisu fiican yahay, tababaran, diiwaan gashan, la daryeelo, qalab fiican haysta, system degan, ilaalada shacabkaasoo kale ah, wax socda oo u baahan dhammaystir yuu horta u yimid, soo ma garan? Bakhaare iska buuxa hub ilaa 5 sano dalka cadowgiisa.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq laygama tegi baa tiri.
Sugay.
Marka bakhaaro
Bakhaaraan uga tagnay. Bakhaara hubaan uga tagnay, soo ma garan? Oo 5 sano dalku ku dagaalami karo, 5 sano haddaan la lulmin oo aan la iibsan oon suuq la geenin, ma garat? Si fiican oo dee nidaamsan oo managementigeeda, maamulkeeda fiican yahay loo maamulo. Waxaan uga tagnay dabaabado yaan uga tagnay, ma garat? Qafilan baabuurta gaashaaman oo ilaa dhowr boqol iyo xoogaa ah yaan uga tagnay. Drones yaan uga tagnay.
Oo Soomaaliya leedahay.
Dee annaga Turkiga nagala shaqeynaya, anaa dalbay oo wada shaqayn iyo waa sida hadda saddexda diyaaradood ay u keeneen oo kale oo F-16 oo kale iyagaa maamulaya, waa sax, laakiin dalabkeenu ahaa oo Soomaaliya wax lagu amniga lagu xoojinaya.
Soomaaliya lagu xoojinayay.
Macnaheedu waa wax uu aniga iga dhaxlay waay. Wuxuu iga dhaxlay shabaabkii oo niyad jabay, ciidankeenu niyaddiisa kor aaday yuu iga dhaxlay. Wuxuu iga dhaxlay ciidan qab leh oo dagaalamaya oo isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban tahay, aan qabiil lahayn yuu iga dhaxlay. Ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni inta u dhexaysa dadka Soomaalida laga soo qoray. Wuxuu iga dhaxlay ciidan Eritrea lagu tababarayo oo 5000 ahaa oo soo dhamaystay yuu iga dhaxlay, oo shanta kale ay tahay in maxaan ku La dabamariyo, oo madaxweynahaas, maxaan ku rahdaa, Isaias Afwerki uu ballan qaaday ilaa 25,000 oo sidaas in loogu tababarayo oo weliba qalabeynayo, qalabkoodiina soo siinayo yuu iga dhaxlay.
La dabamariyo.
Ma fahamtay? Xasan Sheekh two wuxuu dhaxlay wax 2 sano iyo ka badan si daacad ah oo Soomaalinimo ah looga shaqeynayo u dhaxlay. Haddii kale wuxuu ku noqon lahaa Xasan Sheekh one buu ku noqon lahaa qaraxyadii iyo isagii xaaladdii uu ku dhex jiray iyo $100 haddaa rabtaan qaata ama ka taga. Wuxuu dhaxlay oo kale dheeraad ah ciidamo rajo leh in la daryeelayo, xuquuqdooda ay joogto tahay. Wuxuu dhaxlay ciidamo, maxaan ku rahdaa, mushaaraad fiican u bilowdeen ay qaataan, oo annagu aan qorsheynayn haddaan soo noqon lahayn inaan u laba jibaarin lahayn mushaaraadkooda, ma garad? Oo aan u laba jibaarin lahayn yuu qaatay, oo rajo weyn qaba oo aaminsanaa haddii uu Xasan Sheikh yimid ay ku tuhmayaan in khibrad leh inuu yahay, shaqadan fiicana loo qabtay, dee inuu xoojinayo. Laakiin hadda waxay arrintu taagan tahay ciidamada nabad sugidda hawshoodii waa dee waa maxaan ku rahdaa, meesheedu ka waday, laakiin ciidanka militariga ah dhaawac weyn baa runtii soo gaaray.